Murashax, nasiibkaaga ku kalsoonow, komishinka doorashooyinkana ka dhowrsug. Waa xubinta ay ku saabsantahay faalladeenna warku, waxaana qoray Maxamed Siciid Maxamed. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gaadhay da'da sharcigu jideeyey inay codeeyaan islamarkaana isdiiwaangeliyey waxay u hadleen shalay si cad, waxaanay rabitaankooda ku muujiyeen labadii sanduuq ee codbixinta. Shacbigu waxay si nabdoon codkooda uga dhiibteen doorashooyinkii isku sidkanaa ee waddanka ka qabsoomay Isniintii shalay, taasi oo u dhacday si deggan oo dadweynuhu ay isu muujiyeen isqadarin iyo kala dambayn. Sidaasi darteed dadweynuhu waxay ka soo baxeen xilkoodii oo waxay codkooda u dhiibteen si hagar la'aana. Waxaase loo baahan yahay in murashaxiintu ay ka dhursugaan komishinka doorashooyinka, islamarkaana ciddii laga guulaystaa ay u hanayso tartamayaasha ku soo baxa doorashadan. Doorashadani waxay ahayd mid caalamku indhaha ku hayo, islamarkaana lagu majeertay deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda ay Somaliland gaadhay. Hay-adaha warbaahinta caalamiga ee warbixinaha ka qoray doorashooyinkii isku sidkana ee shalay dhacay waxaa ka mid ah telefishinka Al-Jasiira uu baahiyey in shacbiga Somaliland ay Isniintii shalay u dareereen codbixinta doorashooyinka wakiilada iyo dowladaha hoose. Al-Jasiira waxa uu qormadiisa ku iftiimiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya sanadkii 1991-kii, iyadoo ilaa iyo xilligaasi baadidoon ugu jirta aqoonsi caalamiya, kuna naaloonaysa dowladnimo madax bannaan, islamarkaana ay ka jirto dowladnimo shaqaynaysa. Waa markii ugu horreysay taariikhda geedi socodka doorashooyinka Somaliland ay dalka ka dhacday laba doorasho oo isku lamaan oo ay ku kala tartameen golayaasha deegaanka 552 murashax, halka golaha wakiiladana ay ku loolameen 246 murashax oo guud ahaan isku noqonaya 798 murashax. Waxay doorashadu ka dhacday 23 degmo doorasho oo dalka oo dhan ah, waxaana la howlgeliyey 11,000 oo askari, kuwaasi oo ammaanka sugayey 2709 goobood oo codbixineed. Waxaana intaasi dheeraa in ciidamada heegan buuxa la geliyey, islamarkaana la xidhay dhammaanba xuduudaha uu dalku leeyahay. Haddaba waxaa waajib inagu wada ah in laga feejignaado wararkaan xaqiiqada ku fadhiyin ee sheegaya murashax hebel inuu guulaystay amaba heblaaya ay guulaysatay, ama sidoo kale murashax hebel uu hadhay, murashax heblaayana ay dhacday. Waa inaynu xusuusnaanaa in komishinka doorashooyinka qaranku ay yihiin cidda qura ee xaqa u leh soo bandhigista guulaystayaasha iyo kuwa hadhay. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Somaliland waajibkiisii dastooriga ahaa waa uu gutay, waxaanay mudan yihiin hambalyo iyo bogaadin. Intaasi wax ka badan oo xaq loogu leeyahayna ma jirto. Qofkii si sharci ah ku soo baxa marka natiijada lagu dhawaaqo hambalyo ayuu inaga mudan yahay. Kuwa aan soo bixinna gobonnimo iyo waaye aragnimo waa inay guddoomaan.